Munaasabad ballaadhan ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee debdemiska ee gobolka Awdal iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Awdal ayaa waxaa lagu qabtay xarunta debdemiska ee gobolka Awdal. Sidoo kalena waxaa xilka la wareegayay taliyaha howlgelinta ee gobolka Awdal. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay taliya ku-xigeenka debdemiska Somaliland, Cabdixamiid Faarax. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha guud sidii uu fiicnayd ee intii aanu wada shaqaynaynay aanu la shaqaynayey. Waxaan joogay sanad iyo dhowr bilood ayaan gobolka ka shaqaynayey. Ciidan wanaagsan oo si fiican ila shaqeeyey baan gobolka aanu la wada joognay. Aad baan ugu hambalyaynayaa ciidanka cusub iyo taliyaha cusub iyo taliya ku-xigeenka iyo howlgelinta ee maanta laygu bedelay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hambalya soo dhow baan leeyahay. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay sida ugu fiican ee ugu wanaagsan uu xilkaa u guto. War ciidankaa debdemiskee gobolka Awdal baahiyahooda aad baan xogogaal ugu ahay. Markaa baahiyaha waxaa ka mida booyad. Waxaan duqa caasimadda iyo barasaabka gobolka iyo ganacsatada gobolka iyo qurbajoogta booyaddaa biyaha daba cararaysa markuu dabdhaco, waayo way kooban yihiin biyaha ay qaadaan baabuurtani, aad ha ugu dadaalaan.
Xilka maanta lii dhiibay xil aad u fudud maaha. Waxaana ii gartay oo ii soo dhiibay taliyaha guud ee ciidanka demiska, sarreeye guuto Axmed Xasan Sawaaxili, iyo janan ku-xigeenka Cabdixamiid Aadan Iidle. Waxaan ballan qaadayaa si daacadnimo ah inaan ugu shaqeeyo qarankayga.
Runtii xilka maanta lanoo magacaabayna runtii waa xil aad u culus. Dadkii asxaabo markaad u fiirsato taariikhda dib u raacdo, qofku marka xil loo dhiibo aad bay uga calacali jireen, aad bayna ugu murugoon jireen runtii, oo maarata dee waxaasoo qof dada ayaad maamulaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cadaaladda nagu sugo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa noo fududeeyo.
Mar labaad waxaan xasuusinayaa bulshada, anigoo ku hadlaya magaca howlgelinta, inayna iloobin nambarka 990 990.
Waxaan odhan lahaa, horta waxaan hambalyaynayaa saaxiibadayda loo soo magacaabay gobolka.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ciidankii loo soo magacaabay xilalka kala duwan. Waxaanan u sii hambalyaynayaa taliya Maxamed Maxamed Xiirey oo nala shaqeeyey.
Haddana waxaanu geynay tababar, 9 bilood tababar ayay soo qaateen oo dhinac walba way ka tababaran yihiin. Waan hubnaa inay ku filan yihiin bulshadu waxyaabaha ay u baahan yihiin kale. Labada gaadhi ee xaggayga dambe yaalla waxay u baahan yihiin booyad daba cararta, oo aanu maalintii nimankan aanu ku soo wareejinay halkan aanu keennay, aanu ka hadalnay oo Sheekh Xasan uu ka hadlay. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa bulshada in ay wix kasta oo ay la qaban karayaan oo ay u baahan yihiin iyagu. Dhallinyaradaas waa jaamiciyiin. Cid annagu aan eex ku keennay ma jirto, cid aanu qabiil ku keennay ma jirto. Waa saddexdii nin imtixaanka u sarreeyey. Waxay u kala sarreeyaan sida ay imtixaanka u kala sarreeyeen. Maanta ay bishu tahay bishii saddexaad, maalinteedii koowaad, 2019-ka, waxaan xilka u kala wareejin doonaa taliyihii hore ee gobolka, Maxamed Maxamed Xiirey, Cabdiwahaab Siciid Isaaq, oo shalayto oo taarikhda haystay 20-kii bishii labaad ee xafiiska taliyaha ciidanka debdemiska sarreeye guuto ay ka soo baxday magacaabista saddex mas-uul oo midna uu noqon doono taliyaha qaybta ee debdemiska iyo taliya-xigeenka qaybta ee debdemiska iyo howlgeliyaha. Saddexdaa nina isku xigaa. Mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddiisa inuu ka soo baxo. Ka soo bixi waaya maanta ciddaad mas-uulka u tahay waa dadkii aad la soo tababar qaadatay. Waxaa maanta mas-uuliyadda idinka saaran tahay dhammaan gobolka Awdal oo dhan. Waxaa loo baahan yahay halkaan idin soo gaarsiinay inaad ka sii qaadaan.
Waa Farxiya Laki, TV-ga Qaranka.